Ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada oo naga dalka ka baajiyey dagaal inuu ka dhaco dalka, dagaal inuu ka dhaco, dhiig badan ku daato. Dagaal waaba dhacay, laakiin in dhiig badan ku daato dalka ka badbaadiyey ayaan u mahad celinaynaa. Shanta maamul goboleed ee dalka, ra-iisul wasaaraha iyo maamulka gobolka Banaadir oo hor istaagay si xal loo helo dagaal sii socda ayaan u mahad celinaynaa. Qodobka kale oon rabo inaan sheego, ra-iisul wasaaraha si qaasa ayaa loola dardaarmay, anna waa xoojinayaa dardaarankaas. Mudane ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, dalka adigaa hadda madax ka ah, adiga iyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waa midaan ka hadlaynay, awood badan oo uu leeyahay ma jirto, waa la magacaabay, nin la magacaabay ayuu ahaa. Shanta maamul goboleed iyo adiga ayaa xilku idin saaran yahay, si qaasa dalka xilkiisu adoo kuu saaran yahay. Faanoole faru kama qodna ayaa la yidhi, ayaa la yidhahdaa, faanoole faru kama qodna. Hawsha hadday ugu dhib badan tahay, meesha ay soo gaartay ayay rag ka rabtaa. Waxaa la yidhi Daaye Maxamed Xasan ayaa midow kaxaal baxshay ka mahmaahay. Waxaa la yidhi mid oo dabcan miskiin ahay oo shaki ka qabay inuusan islaan iska dhici karin ayaa aroos loo sameeyey sidii wax loogu qasbayay. Marka markii gurigii loo dhisay ayaa la yidhi, haye, ma fiicanta arooskaaga waa lagu diyaarshay, hadday rag rabtaa huu yidhi, hadday rag rabtaa. Marka arrintu hadday rag rabtaa, ra-iisul wasaare waa lagula shaqaynayaa. Soomaaliya boorsada adiga gacanta aad ku wadato iyo faylkaagay ku jirtaa. Kartidaada caddayso, mas-uuliyadaada caddayso. Weli shaki waxaa la qabaa in gacmeyn badan gacmaha dhinacyada kaaga dhegan tahay. Waxaan kugu baaqaynaa adoo Ilaahayna kaashanaya, dadka shacabka Soomaaliyeedna kaashanaya, madaxda Soomaaliyeedna kaashanaya oo kale, xilkaagaas isaga ah oo maanta qoorta kugu jira Soomaaliya ku badbaadi. Intaasna waxaan rabaa inaan ra-iisul wasaare si qaasa u dhahno. Qodobka ugu dambeeya kale oo aan rabo inaan ku xijiyo, marxaladii adkeeda halkan ka dhalatay oo 2 sano oo xil faalsa ahaa ood og tihiin, oo hay-ado dastuuri ahaa oo waktigoodii dhammaaday, damicii lagu damcay in dalka dib loogu celiyo, ciidamadii badbaado qaran oo hor istaagay, intii abaabushay oo soo abaabushay oo arrintaa ku adkaysatay, u dhabar adeegtay oo ama dhimatay ama bannaan baxday ama ra'iyan u taageersaneedna waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, guulaad u soo hoydeen dalka, ummaddana waa badbaadiseen, dhiig badan iyo burbur badan ayaad ka hor istaagteen. Midowga Musharaxiinta oo suuro geliyey inay dadka abaabulaan, ku adkaystaan waddada saxda ah ee rajo soo celinta, ayagana waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay qofkii xil rabaa waa degdeg badan yahay. Hadda lafteeda, mudanayaal musharaxiinow, fiiriya sida wax u socdaan, meeshii wax ka dhaliishan yihiin oo wax ka qalloocan yihiin weli toosiya, oo dalka weli ra-iisul wasaaraha iyo xog waxa la siixo 10-ka qodoba si fiican u jaagareeya oo si fiican nooga dhugta. Ninkii warqad qora waxaa la yidhaha naga dhugo aan kula aragne, si fiican wuxuu dhugta oo la shaqeeya oo gacan siiya ayaan idin leedahay. Qodobka ugu dambeeya oon rabo inaan ku soo aruursho, shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan ugu baaqaynaa oo shirkaan ugu baaqayaa in gacmaha la isqabsado. Marxaladda Soomaaliya ay ka soo noqotay haddii aan laga wada shaqayn, meel dhexoo ka xun ama meeshay ku noqon kartay ha laga wada shaqeeyo, si midnimo leh ha loo shaqeeyo. Intii kale shaki qabtayna insha Allahu shir iyo gogol iyo wada shaqayn iyo wada tashi Ayaa la geli doonaa. Ha loo dhiga nuglaado in la wada shaqeeyo. Soomaalidana meelay joogtaba intaasaan kula dardaarmayaa. Waxaa jira maamullo ama khilaafyo badana maamulada qaar ka jira, sida maamulkan Hirshabeelle oo kala go-an intaan ognahay. Waxaan is leenahay xaalad siyaasadeed kolley ma xaalad siyaasadeeda ugu culus culayska meeshaa ka jira waa ognahay. Waxaan ayagana ku guwaabinaynaa madaxda siyaasadda, ra-iisul wasaaruhu ugu horeeyo, il gaara ha lagu fiirsho, si gaarana ha loo xalliyo khilaafyada meelaha ka jira. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan maqlaynoo kale oo hal qodob oo halmaan waxaa la yidhi waa halmaan wixii la dhihi jiray maxay ahayn? Haa, waxaan meel maqalnaa oo dhibaato badan u ka jirtaa, mar kastana soo noqnoqda, dhallinyaro la leeyahay Eritrea loo qaaday oo dadkii waalideynta ahay ay la'yihiin meelay ku dambeeyeen. Waxaan codsanaynaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxda hadda shaqaynaysa ka codsanaynaa dadkaas meeshay jiraan si xaqiiqa ah looga warbixiyo oo waalideynta ha la qanciyo. Maalin kasta ilmaha anagii meelay jiraan ma naqaano. Sababtaas waa sabab dhib badan. Dadkii meel laguma oga, dadkii lama soo xiriiraan, dowladdii dirta ka warrami mee, dowladda boo raadisaa ma dhalan. Ra-iisul wasaaraha inta hadda shaqada hayda waxaan ka codsanaynaa dadkaas ayagana, dadka waalidiinta oo maalin kasta barooranaya ha laga qanciyo oo waxay ku sugayn ha loo sheego.